Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay mooshin ka keenayaan in mas-uulkii waaya codka kalsoonida ee golaha in aanu markaa mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi dib ugu soo celin karin. Waa kan mar kale waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Mas-uul kasta oo dowladda ka tirsan oo hal mar kalsoonida golaha waaya inaan mar labaad loogu soo celin.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa golaha hor keenay mashiin ka dhan ah mas-uuliyiinta uu magacaabo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee golaha la hor keeno, islamarkaana golahu dib u celiyo inaanu dib ugu soo celin aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana faahfaahin ka bixiyey mashiinkaasi xildhibaan Axmed Khaliif.
Mooshinkaasi wuxuu ku salaysnaa, waxaa soo gudbiyey 26 mudane. Ujeeddada iyo nuxurka mooshinkuna wuxuu ahaa in mas-uul kasta oo xukuumaddu keento oo aan shuruudaha buuxin, shuruudaha xilgudashadiisa ka midka ah ama shuruudaha mas-uulka xil ummaddan u qabanaya looga baahan yahay, haddii uu mar waayo kalsoonida golaha inaan mar labaad lagu soo celin ayaa horta nuxurkiisu ahaa. Waxaana loo gudbiyey la taliyaha sharciga. Kabacdina la taliyaha sharciga marka loo gudbiyo, isagaa soo eegi doona inuu xeerkaasi sharciga waafaqsan yahay. Haddii uu xeerkaasi dastuurka iyo xeeroosaadka mooshinkaasi waafaqsan yahay, wuu ansixi doonaa, golaha dib loogu soo celi doonaa. Haddii aanu xeeroosaadka iyo dastuurka waafaqsanaynna, waxaa la odhan doonaa sharciga ma waafaqsana. Marka laysku soo wada duubo, ujeeddadiisu waxay ahayd un mas-uul kasta oo dowladda ka tirsan oo hal mar kalsoonida golaha waaya inaan mar labaad loogu soo celin, waayo golaha ceeb bay ku tahay qof mas-uul waayey, muxuu ahaa, kalsoonidii golaha waayey in mar labaad lagu soo celiyo. Waana mid qaawinaysa golaha oo golaha fool xumaynaysa, waana ceeb bay golaha ku tahay qof markii hore la diiday haddana in galaangal inta loo sameeyo meel walba laga soo maro oo sifa aan sharciga waafaqsanayn wax loo wadwado, kabacdina la ansixiyo oo golahayagii ninkii uu ansixiyey inuu mar labaad haddana ansixiyo, dee ceeb bay tahay. Markaa ujeeddadu sidaasay maanta.
Dad badan ayaa le waxaa sababay saddexdii xubnood ee komishinka doorashooyinka ee aad hore u diideen inayna dib loo keenin, taas ayaa mooshinka sababay. Taa xildhibaan maxaad ka leedahay?
Maya, taa maaha. Waa mas-uul kasta oo hadda kabacdi, waa xeer cusub hadda la bilaabay, waa mas-uul kasta oo hadda kabacdi waaye kalsoonida golaha weeye. Haddii laga hadlayo saddexdaa aad sheegayso, anuu shakhsiyan markii hore baan ka codeeyey. Shakhsiyanna ujeeddo gaaran anuu aan u celiyey ma jirto, ismana naqaano, wax naga dhexeeyaana ma jiraan, laakiin waxaan u eegay inaanay buuxin shuruudihii loogu talagalay ee xeeroosaadka iyo dastuurkuba waafaqsanaayeen. Mowqifkii baanan anigu weli taaganahay. Haddii la soo celiyo oo ay timaadaba in golaha la keenana, dee ninkaan shalay ka codeeyey ee aan idhi kalsoonideeda aanan siin, caqligayga iyo damiirkaygu ima siinayo, waana wax sharaftayda iyo sharcigana ceeb ku ah inaan mar labaad qof aan mar hore diiday inaan mar labaad gacantii u taago. Marka ciddan gaara laga leeyahay ma jirto. Waxaa kaloo iina jirtay in maanta la ansixiyey mooshin kaloo maalin hore la keenay oo ah xeer number 23, xeerkii degmooyinka ama maamulka degmooyinka. Xeerkaasi dadku si badan si khaldan bay u arkeen. Maanta waxaan ka xumahay in dhammaan xildhibaanadii gobolka Gabiley iyo Hargeysa iyo muxuu ahaa Berberaba ay dhammaantood 14-ka xildhibaan ee deegaankaa ka soo wada jeeda inuu hal xildhibaan maanta soo xaadiray. Waxaan u sheegaya saaxiibaday, waxani waa sharci, wax ka beddel baa lagu samayn doonaa. Wax cid gaara loola jeedana maaha, wax cid gaara saamayn ku yeelanayana maaha. Dadka qaar waxay sheegayaan in Gabiley iyo Berbere un loo jeedo. Anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Gabiley iyo Berbereba waa dadkaygii, waana dalkay ka mid yihiin. Warniyoma haddii ay xuquuq dheeraada oo aanay xaq u lahayn ay haystaan, xaq baa loogu leeyahay in laga soo celiyo. Xuquuqdoodii hadday haystaanna, xaq looguma laha in laga celiyo. Waxaan kaloo aaminsanahay, inkastoona anu iminka Berbere aanan wax badan aanan ka ogeyn, annagoo guddida arrimaha bulshada baanu tagnay Gabiley. Gabiley dhaqaalaha ka soo baxa iyo waxa dadka lagu celiyaa isma laha, iyagaaba ku dulman oo mararka qaar waxaa kuu soo baxaysa in dadka qaar dee la hafrayo oo la leeyahay Gabiley dhaqaalo badan bay soo saartaa, haddana dhaqaalihii kama muuqdo oo wax loogu qabtaa ma jirto. Marka waxaanan anigu aan daba joogna waxa weeye waa waxaan dhaqaalahan soo baxaya ee cid gaari iyo dad gaari ay gacantooda ku dhacayso, ummaddan aan waxba loogu qabanaynin. Marka ummaddana waxaan leeyahay cid loo jeedaa ma jirto. Gabileyna waa dadkaygii, Berberana waa dadkaygii, waxba yaan dareen dadka la geligelin.
Saaxiibadeenna waxaan odhan lahaa inay golaha kusoo noqdaan baan rajaynaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.